Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan oo ku jira waxaa ka mid noqonaya: beesha Warsangeli ayaa ka goosatay maamulka Somaliland, waxaanay ku dhawaaqeen inaysan talo iyo sidoo kale xil aysan la wadaagi doonin, kadib markii lagu baxdilay xilalka qaar oo Siciid Deni u dhiibay beesha Warsangeli. Isku shaandhaynta golaha wasiirada. Warka Doog Soomaali TV ayaa kugu soo gudbinaya dagaalka ka dhexe qarxay beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland. Warka Doog Soomaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa ka baxay Garowe, waxaana uu tegey Baran, sida ay sheegayaan wararka la helayo, kadib markii uu ka biyadiiday qaabkii loo wajahay xilalka laga siiyey maamulka Puntland. Warka Doog Soomaali TV ayaa kugu soo gudbinaya. Taliya Jimcaale Takar oo Deni ku qasbay in shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya looga soo horjeedo aan lagu qaban karin magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Fardhiye ayaa qaatay tallaabo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamo ka dejisay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ujeedka laga leeyahay ayaa kuusoo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qaabkii lagu qaban lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray inaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay janarkan kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Hagaag, ugu horeyn waxaan ku bilaabaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa Baran uga ambabaxay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kadib markii muddooyinka dambe uu ku sugnaa Garowe. Wararka la helaya ayaa sheegaya in suldaanka uu ka biyo diiday habkii saamey qaybsiga ee siyaasadeed ee Somaliland, waa Puntland, ee qoondadii beesha Warsangeli. Waxaana la sheegay in suldaanka uu diiday guud ahaan in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu bahdilo beesha. Suldaanka ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin qaabka loo qaybiyey qoondada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaana suldaanka uu sheegay in Siciid Deni aysan ka ogolaan doonin qoondada uu ka siiyey xilalka maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Sacdi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ka biyadiideen qaabkii loo qaybiyey iyo sidoo kale golihii wasiirada maamulka Puntland, kadib markii isku shaandhayn lagu sameeyey. Waxaana suldaanka la sheegay in guud ahaan Garowe uu isaga baxay, isagoo markaa gaaray Baran. Suldaanka ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu wada inay ka tashan doonaan xaaladda maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan beelaha ee goboladaas ay wadatashi ay ka yeelan doonaan qaabka saami qaybsiga maamulka Puntland loo wajahay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu ka taagnaa tan iyo markii la sameeyey isku shaandhaynta golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Suldaanka ayaa la sheegay in Siciid Deni uu ka diiday in uu ku qanco qaabka loo qeybiyey golaha wasiirada isku shaandhayntii lagu sameeyey. Waxaana la sheegay suldaanka uu ka biyo diiday, sidoo kalena uu diiday in goboladaas aysan u qalmin xilalka ay ka heleen maamulka Puntland. Waxay warar kusoo korno wararka dambe doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, beesha Warsangeli ayaa iska diiday oo ka goosatay Siciid Deni kadib markii ay ku qanci waayeen xilalkii laga siiyey maamulka Puntland. Waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin xilli Siciid Deni ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan ay usoo jeedanayaan. Waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay inay ka tashan doonaan aayaha mustaqbalka beesha ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli gobolka Sanaag laga dareemayo wadatashi ballaaran oo ay sameyn doonto beesha Warsangeli, kadib markii ay sheegeen in bahdil ay kala kulmeen Siciid Deni oo xilalkii qaarna ka qaaday, kuwii uu qaybiyeyna saamey qaybsiga reerka markaa uu ka dhigay kuwa markaan u qalmin. Beesha Warsangeli maalmaha soo socda waxaa lagu waday in shir deg deg ay ka yeelan doonaan xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaabkii loo wajahay saami qaybsiga reerka. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinaya taliya Jamcaale Takar ayaa ka diiday Siciid Deni in shirka mucaaradka ka dhacaya Garowe lagu qabto, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana taliya Jamcaale Takar iyo seefta galka kala baxay, waxaana uu sheegay in Garowe aan lagu qaban karin shir lagu mucaaradayo dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli deegaanadaas laga dareemayo abaabul xoogan oo looga soo horjeedo maamulka Puntland, xilli taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadiisu ay hegan buuxa ay galeen, sidoo kalena ay sheegeen in deegaanadaas aysan ka dhici karin shir lagu mucaaradayo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama taliya Jimcaale Takar uu gacanta ku hayo ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo lagu magacaabo Danab.
Taliya Jimcaale Takar ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana uu sheegay in Garowe aysan ka dhici karin, haddii ay dhacdana tallaabo degdeg ay ka qaadi doonaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa Firdhiye ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Deni, kadib markii Deni mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu xilal ka siiyey maamulka Puntland, taasoo lagu sheegay inay tahay mid looga soo horjeedo, sidoo kalena lagu doonayo in looga hortago ama lagu burburiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kulan degdega la qaatay saraakiishii waxgaradka kasoo jeeda deegaanada gobolka Sanaag, waxaanay ka wada hadlayaan xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale beegsiga Siciid Deni iyo sidoo kale faragelinta qaawan uu ku wado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiin kasoo jeeda Waqooyi Bari oo xilal laga siiyey deegaanadaasi. Firdhiye ayaa sheegay tani inay dhabarjab ku tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka ogolaan doonin Siciid Deni in faragelin uu ku sameeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaja kugu soo gudbinaya. Muuqaalka lagaray janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo la wadaaga asxaabtaada. Dowladda Soomaaliya dhanka kale ciidamo ka dejisay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Shiikh oo ku wajahaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidamada ugu badnaa oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaana tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan maalmaha soo socda deegaanadaas laga dareemi doono horusocod iyo sidoo kale arrimo doorashooyin oo lagu wado deegaanadaas inay ka qabsoomaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay qaabkii lagu soo qaban lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamo gaaraya 10,000 oo askariya la sheegay in loogu talagalay in lagu soo qabto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay sifa sharci dara uu ku joogo kursiga, waxaana abaabul xoogan laga dareemayaa gudaha deegaanada maamulka Puntland, gudaha deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa taniya markii ciidamadii Itoobiya ay garabkiisa ay ka baxeen hogaamiyihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, waxaa soo wajahay cabsi uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo ay duldhigto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe xilligan waxa uu dareemaya argagax iyo sidoo kale cabsi uu ka qabo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la sheegay si deg deg ay u howlgeli doonaan, sidoo kalena ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dhanka kale waxaa la sheegay qorshe weyn ay ka wado deegaanada gobolka Gedo, doorashooyin iyo sidoo kale abaabul xoogan ayaa ka soconaya, waxaana dowladda Soomaaliya saacada iyo maalmaha soo socda ay si toosa u gudageli doontaa xaaladda gobolka Gedo in wax laga bedelo iyo sidoo kale in nidaamka doorashooyinka qof iyo cod la gaarsiiyo maamulka Puntland Axmed Madoobe gacantiisa laga bixin doono. Waxay warar kusoo kor warka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkii Doog Soomaali TV wareeginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar la wadaaga asxaabtaada. Xasirid.